Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa kulan casho sharafa ku kulmay in ka badan 500 oo ka mid a waxgaradka, duqayda, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer. Munaasabadaasi ayay waxay ahayd munaasabadii ugu horreysay ee ku kulmaan dadweynaha reer Burco tan iyo intii loo doortay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, kuwaasi oo si weyn taageero ugu muujiyey natiijadii doorashadii musharaxnimadiisa. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, barasaabka gobolka Togdheer, waxgaradka, cuqaasha iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa si niyada waxay ugu dhawaaqeen inay si midaysan u taageersan yihiin musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi kuna qanacsan yihiin hogaamintiisa.
Ahna musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, aan rajeynayno Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aanu ka helno inuu ku soo baxo jagada madaxweynaha qaranka Somaliland. Wafdigana waxaan leeyahay, halkan waa gurigiinnii iyo baradiinnii iyo beydkiinnii, sidaa iyo si ka badanba in laydinku soo dhoweeyo waa mudantii.
Haddaan ahay madaxda ugu sarreysa, meel bay xanuunayso. Meeshaasi waxa weeye inay diiwaangelinta ka dhacaysa ee waftiga intaa laginagu yimi ee aynu har iyo habeen u taagannahay inay hirgasho mid wanaagsan oo si fiican inagu dhacdo inay noqoto.
Waxaanu leenahay, musharax madaxweyne, guddoomiye, dadkan gobolkanu waa ku soo dhowaynayaan, waa ku dooranayaan, diyaar bay ku yihiin. Aad iyo aad iyo aad bay isu soo xil saareen ka soo qaybgalkan xafladda, hadday tahay iyo hadday soo dhowaynta tahay iyo hadday taageerada tahay, waa mid ay diyaar la yihiin.
Marka anigu waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, ha noqdo Kulmiye ee boqolaalka sameeyo jira sida kuwa dunida ka mid ah.
Markay caano badan liiqday gaawahaa, markii loo cunay cadowgu sii qaaday, raggii calanka Somaliland cudub ku soo reebay, caawaba hadday nool yihiin waa cawa Ilaahe. Codkasi dadkaygow raggii guusha kuu curiyey.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, markhaatinaan ka ahay sidii wanaagsanayd ee milgaha lahayd ee ay noo soo dhoweyseen haddaan nahay waftigiina ka yimi Hargeysa ka yimi haddaanu nahay.
Dadweynaha gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay oo aanu ku ballan qaadaynaa inaannu diyaaru nahay doorashada madaxweyne mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Meesha uu maro, hadafka uu maro iyo halka uu raaco waa inuu ku adkaysta hadduu raalli ku yahay haddaanu raalli ku ahaynba.
Halkana maanta waad arkaysaa, adigu waad ku xasil, maskaxdaadana u sheeg, waana kula shaqaynaynaa haddii ala yidhi.
Wuxuu aad iyo aad ii xasuusiyey reer Burco inay yihiin dad ballan leh, wacad leh, axdi leh.
Wasiirada wasaaradaha duulistiiyo hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Cabdikariin Xinif, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa ka hadlaya aragtidooda safarkan, taageerada ay kala kulmeen reer Burco iyo sida ay u barbartaagan yihiin dhisitaanka musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Maalinta codka timaadana waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale, farxaddaa maanta oo kale, Burco inaan maalintaana farxaddaas oo kale kala kulanno.
Xisbiga Kulmiye waxaa u qorshaysan in ololaha diiwaangelinta iyo wacyigelinta dadweynaha uu heer levelka ugu sarreeya kaga qayb qaato sidii laysu diiwaangelin lahaa.
Inaannu ku daba faylno oo dhisno oo la shaqayno oo weliba dadka ugu horrayno oo weliba nalagu arko ayaannu dee goosannay. Taan maanta kula socdaana waa taa, taan insha Allah isla inta dambe kula socona waa taa. Isbaysiga marka la leeyahay Kulmiye waa kayru sharci, waa kayru sharci. Meel allaaliyo meel la cuskinaya ma jirto.
Waxaa aad iyo aad iyo aad aad aan uga mahad celinayaa maanta soo dhoweyntii gobolka Togdheer isagoo midaysan uu ku soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayey iyo xafladan aad iyo aadka u ballaadhan ee reer Burco caawan ay halkan kusoo dhoweynayaan. Ahmiyadda annaku iminka halkan aanu ku nimi ee xusbiga Kulmiye danaynayo waa ogtihiinoo axsaabta kale weli sidan uguma imanin arrinta diiwaangelinta. Xusbiga Kulmiye dee waana xusbulxaakimkii dalka, mar walbana xusbiga Kulmiye wuxuu qiimeyn aada u sameeyaa maanta maxaa qarankan u naf ah oo u rasmi ah. Taasaanu idinkala soo qayb gallay, waa arrinta diiwaangelinta.
Annagu ka dowlad ahaan midun baan halkan aanu nimi oo ay xisbiga iyo xukuumadda ay ku wada socdeen. Waxaa loo yimi halkan waxa weeye waa in la launch gareeyo diiwaangelintii ka dhacaysay gobolka Togdheer.
Mujaahid Muuse Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ila hinjinayaa, gunta ka soo gaadayaa, Samsam iyo madaxweynaha ba igala hadlayaa sanadkaa ka hadhay inuu garoonka Burco uu furmo ee diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku talagala. Waxaa ugu jira milyan iyo badh baa dowladda ugu jira. Dadweynaha reer Burco waxay ku hay lacag ilaa 700. Lacagtaa waynu kordhinaynaa, waynu waynu afarjibaaraynaa. Waxaan idinka ballan qaadayaa inuu garoonkaasi furmo.
Xeerarka dalkaba lagaga dhaqmo badankooda waxay ku sharci garoobaan dhowr iyo laba, dhowr iyo 30, dhowr iyo 20. Waa aragteen wuxuu kooramku ahaa 44 baad maqlaysaa, 27 baa u codeeyey, 21 baa diiday, 6 baa ka aamusay. Sidaasuu sharci ku yahay, ku dhaqangal yahay oo dalka lagu xukumaa. Bal ka warrama meesha 390 codeynaysay ee 365 ay isugu timi. Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waxaa u codeeyey 344. Weli meelay ka dhacday oo la doortay oo waxaasoo kale ka dhaceen waa yar tahay taariikhda in lagu arkaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi.
Waxaan leeyahay xisbiyada kale cid waliba tartanka markay gelayso dee waxbay ku tiirsan tahay oo waxbay dabada ku haysaa. Xagga aragtida, waayo aragga iyo hogaaminta iyo waxaa la yidhahdaa himilada fog aragtideeda, xisbiyada kale waxaanu dheernahay aasaasaha xisbiga, madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, oo Ilaahay cimriga hau dheereeyay nagu hogaamin doonaa waayo aragnimada oonu kaga adkalan doonaa xisbiyada kale. Laba, dadka marka codka la tirinayo xisbiyada kale iyadana marka lagu tartamo, gaar ahaan galbeedka, waxaan rabaa inaan dheeraan doono codka gobollada bariga, gaar ahaan ka gobolka Togdheer, sida maanta ay caddaan. Horta caawa waxaa doonayaa xantaa gaabtay soo gaadhay inaan halkan ka caddeeye. Ragga waxaan u sheegayaa halkii ay noo joogtay ilaa halgankii ilaa 30kii sano u dambeeyey aanu isku majliska ahayn, aanu isku arday ahayn culimada. Horta culimadii baan ka mid ahay, halkii aynu ahaan jirin baan nahay. Waxaase jirtay dee wax badan baa soo kordhayoo niman dee aynu isku waxadii ahayn ayaanu siyaasadda isku qabannay oo aanu dee isku yarqasanay. Haddii qoladaas waxoogaa cabashaada la timid waa tu siyaasadeede waa.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii loo calamo saaray musharaxnimada jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ay si kafool kafoola u wada kulmaan una wada hadlaan bulshada gobolka Togdheer, kaasi oo kusoo dhammaaday jawi degan iyo safgarad. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.